Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: qaaluu ya shucaybu ma nafqahu kathiira mima taqulu waina lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahatuka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 91aad ee suuratu Huud. Ilahi wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen qoomkii Nabi Shucayb, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kathiiran, wax badan oo mimaa kii kamida, taquulu, aada leedahay, wa inaa anaguna haddaan nahay tolkaada, lanaraaka, waa kuu aragnaa, fiinaa, dhexdeenna, daciifan, xaalataa mid taag daran, walowlaa rahadkuka, haddii qoyskaadu iyo qabiilkaada iyo tolkaada uusan jiri lahaynna oo aanaan kugu xurmay lahaynna, la rajamnaaka, dhagaxaanba kugu dili lahayn, wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, dusheena, bicasiizin, mid ku adag oo ku culus. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Huud, gaar ahaan qisadii Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa noo dambeeyey Nabi Shucayb oo qoomkiisii waana fara badan waaniyey. Waanadii oo waaniyey jawaabteediina waa laga sugayay qoomkii Nabi Shucayb. Jawaabtii marka jawaabeen, jawaabtiiyaa Ilaahay subxaana watacaala ka warramay ee nabiga Nabi Shucayb ay ugu jawaabeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaalo, waxay dhaheen qoomkii Nabi Shucayb markii Nabi Shucayb wacdiyo waaniyey, yaa Shucaybu, Nabi Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kathiiran, in badan oo mimaa kii kamida, taquulu, aada leeda. Waxa aad sheegayso waxaan fahmayna ma, waxaan arki jirna ma, waxaan maqli jirna ma. Ilahay keligii hala caabudo ma anaan fahmin. Asnaamtii aad caabudi jirteen ka taga oo aabayaashiin ay caabudi jireen ood abi isir ka soo gaarteen ma anaan fahmin. Khiyaanada aad ku samaydaan beeca iyo gaar ahaan beega iyo miisaanka ka taga ma anaan fahmin. Waxaas marka waxaan kaa yeelayna maa. Sidoo kale waxay leeyihiin hadalkaadu anke waadix maa, hadal cad maa, codkar ma tiid, hadalnama aada deeqsiin, bal hadalka ku celiyona deeqsii. Waxay rabaan inay nabiga niyad jebiyaan oy qalbigiisa dhaawacaan oy qalbigiisa wax gaadhsiiyaanay rabaan. Markaas ku jeesjeesaya. Waa nabi Ilaahay, dadka markaas jooga ninka ugu fasiixsanaayo ahaa, ugu codkarsanaa. Waxa uu ku warramaana waa waxyi Ilaahay subxaana watacala uu kusoo dejiyey. Xaggee qofkaas marka afgarooc ka noqona? Qaaluu, marka waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybu, maa nafqahu, ma fahmayno, kathiiran, in badan oo mimaa kii kamida, taquulu, aad leeda, wa inaa anaguna dhanka kale lanaraaka, waa ku aragnaa, fiinaa, dhexdeenna, daciifan, xaal aad tahay mid taag daran, daciif taag daran inaad tahay ayaan ku aragnaa oo liita. Walowlaa rahtuka, haddii qabiilkaada iyo qoyskaadu aysan ugu weynaa lahaynna oo aanan qoyskaada iyo qabiilkaada kaaga cabsa lahaynna, ama inay ka xumaadaan waxa aan ku gaarsiino aanan ka baqi lahaynna, la rajamnaaka, dhagaxaan ba kugu dili lahayn. Agtanada qayma kama liit, keliya waxaad nooga baxsane inaad qoys weyn iyo qabiil weyn ka dhalata, qabiilkaasuna berri laga yaabo inay adiga sababta inta u xanaaqaan dhibaata cidda ay ka dhex dhacdo, oo dad hadeertaan adiga ku wada necb inay sababtaa isku diriraan. Haddaanan ka cabsa lahayn qoortaan kuu gududi lahayn. Walowlaa rahtuka, haddii qoyskaadu uusan jiri lahaynna oo aan naan qadari lahayn qoyskaadana, la rajamnaaka, dhagaxaan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiga Shucaybhuna ma tihid, calaynaa, dusheena, bicasiizin, mid ku culus ma tihid oo ku adag oo sharaf ku leh, korkanaga kuma adkid, waxa qayma agtanada kama lihid. Waa nabi Ilahi waxaas leeyahay, laakiin waxaan kugu dayhaynaa odayga hebel iyo odayga hebel oo kaaba qabiilada ah oo mushrikiinta oo gaalada madaxoodan kugu dayhaynaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigi Nabi Shucayb aha: yaa qowmi, tolkaygiyo, arahtii, qoyskayga iyo qabiilkayga miyaa, acazu, adag oo sharaf badan, calaykum, dushiina, min Allahi, Allah subxaana watacaala? Watakhadtumuuhu, ilaahayna waxaad ka yeelateen, waraa'akum, gadaashiina, dihriyan, mid la tuuray maad ka dhigteen? Ina rabbii, rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, muxiitun, waa midkii koobayo hareereynayo. Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii markay jawaabtan guracaan oo foosha xun ugu jawaabeen, asaguna jawaab beerkay wadnaha kala goynaysa ugu jawaabay oo ay la aamuseen. Ewel hore waxay lahaayeen: qoomkaada sharafta ay agtanada kaleeyihiin aan kugu dayhaynaa mahane, adiga gacantanadu kuma daydeen oo gacantanada kama aada baxsateen, Shucayb oo dad kaliga ahaa leh, agtanada iyo korkeennana casiiz kuma tihid iyo nin sharaf leh. Markaasu wuxuu yidhi: aniga Ilaahay ay soo diray, warkaan idiin sheegaana waa warkii Ilaahay, Ilahay keligii caabudana waa idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala isoo diray iyo qoomkeyga agtiina ma waxa ku sharaf badan qoomkeyga miya agtiina ku sharaf badan? Ilahay ma gara weydeen? Inaad Ilahay dartii ugu daydaan ma gara weydeen? Inaad Ilahay warkiisa yeeshaan ma gara weydeen? Inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii uu soo diray aadnan la colaytamin ma gara weydeen? Markaasaad waxaad ugu ilaalinaysaan, ugu daynaysaan odayaal tubaako cunowiye ah oo daroogeystayal ah oo mushrikiinahoo gaalo ah miyaad madaxooda ugu daynaysaan, oo laga yaabo inaysa kaadida iyo saxrada ka istijooqo? Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyo, arahtii, qoyskayga iyo qabiilkayga miya, acazu, adag oo sharaf badan oo culus, calaykum, dushiina, min Allahi, Allah subxaanahu watacaala? Watakhadtumuuhu, Allahnama waxaad ka dhigteen, dihriyan, mid la tuuroo la gamo, waraa'akum, gadaashiina loo gamo miyaad ka dhigteen, oo Ilaahay oo maska tuurteen?
Hadalkiisii maska xoorteen, gadaashiina maad ka tuurteen hadalkii Allah subxaana wa tacaala iyo qiimayntii Allah aad qiimayn lahaydeen? Qowmkayguna ma idinla weyn yahay? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ama aad ku hadlaysaan, muxiitun, waa midkii koobaha. Ogaada, Ilahay wax walbood tidhahdaan waa u qoran yihiin, waa uu ka warqabaa. Wax walbood samaydaan Ilahay waa ka warqabaa, Ilahay waa idiin jeedaa. Waxaani marka waa wax laydinku ciqaabi doona, ogaada. Wayaa qowmi, tolkaygi iyo qoomkaygiw, icmaluu, camal fala oo shaqeeya, calaa makaanatikum, dariiqiina aad ku sugantihiin iyo xaaladiina aad ku jirtaan ku camal fala. Inii aniguna caamilun, waa camal falaha, waa shaqaynaa, dariiqaygan ku camal falaya, xaaladayda. Sawfa taclamuuna, laakiin mar dambe waxay ogaa doontaan, man ya'tiihi, iyo uu imaanaa, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yuqsiihi, duleeya, iyo waman, cidaad ogaa doontaan, huwa isaguba kaadibun, beenaala ah. Wartaqibuu, suga, inii aniguna macakum, maciina ayaan, raqiibunkii wax sugaa ah. Arrintii waa gabagabo, waa la isku ilka beelay, waa la isku murxay. Nabigii calayhi salaatu wasalaam, Nabi Shuceyb iyo qoomkiisii, jawaabo kala duwan ayaa la iskugu jawaabay. Hadalkii wax badan la isku goosgoostay, waqti dheerna waa la iska soo horjeeday. Nabigii waa la rumay waaye. Nabigii waxaa laleeyahay nabi baadiyoobay iyo cid baadiyowday ayaa tahay, waad luntay, wadadii aabbayaasha iyo dadkii hore oo wanwanaagsanaa ay ku taagnaan jireen waad ka bayrtay, waad ka leexatay, mid qalloocanaad tahay, hadad dhimatana ahlu naaraa tahay. Nabigiina waa nabi Ilaahay oo Ilaahayaa soo diray. Nabigi marka wuxuu yidhi: wayaa qowmi, tolkaygiyo, icmaluu, camal fala oo shaqeeya. Waa tahdiid marka, goodiis waay. Calaa makaanatikum, xaaladda aad ku sugan tihiin ku camal fala. Haddaad ku qanacsan tihiin shaqeeya, ku shaqeysta meeshaad joogtaan, saad u shaqaysaydan u shaqeysta. Markan waa kala tegid. Innii anigana caamilun, waxaan ahay midkii camal falayo ku shaqaynaya meesha iyo xaaladda aan ku sugana. Qof walba iyo xaaladeedu ha ku shaqaysato, nin walba wixii la quman ha sameeyo. Waxaa soo haray adaa lunsan iyo adaa lunsan, adaa ahlunaara iyo adaa ahlunaara, adaa cadaab mudan oo lagu cadaabi doonaa oo wax Ilaahay subxaana watacaala ka caraysiiye la yimid iyo adaa la yimid wax Ilahay ka caraysiiye. Sawfa taclamuuna, mar dambead waxaad ogaa doontaan, man ya'tiihi, cidda uu imaanayo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yuqsiihi, duleynaya adduunka iyo aakhiro. Qofka cadaab duleeya uu imaan doono aniga iyo adinka waad arki doontaan. Waman ayaadna ogaa doontaan, huwa asaguba kaadibun, beenaala ah. Ma aniga mase waa adinka? Cidda beenta sheegi maanaa mase waa adinka? Mar dambead ogaa doontaan. Laakiin waa goorme? Waa mar ogaal wax la ogaadaa uusan waxba gelin. Waa mar cid walba ay xaqa ogaane. Maalinta cid walba ay xaqa ogaatana, ciddii aan horay xaqa u ogeyn oo xilligii khiyaar kala lahaa aan xaqa ogaanin, xaqana aan raacin, ogaalka markaas qofku xaqa ay ogaatay wax uma tarto. Wartaqibu, suga qoomkaygu, waxa dhici doona sugta, dhowra waxa dhici doona adduunyada iyo aakhiro. Innii aniguna macakum, maciina ayaa waxaan ahay, raqiibun, midkii dhowraayo idinla sugaaya waxa dhici doona. Aan isla sugno waxa dhici doona. Adduunyada yaa la cadaabi doonaa, aakhiro yaa la cadaabi doonaa, aan isla sugno. Cadaabka adduunya, cadaabka aakhiro waxaa horeeya cadaabka adduunye. Cadaabka adduunye dhegeyso marka. Ilahay wuxuu yidhi: walamaa goorti jaa ou yimid amrunaa, amarkeenni, najaynaa, waa badbaadinay, Shucayba, nabi Shucaybaan badbaadin, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey ayaan macahu, nabiga maciisa badbaadin, biraxmatin, naxariis sababteed ayaana ku badbaadinay oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina, kuwiina waxaa qabatay, dalamuu, dulmiga sameeyey, assayxatu, qayladii, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, daarahoodii iyo guryahoodii dhexdooda, jaahimiina, kuwa ar arumanoo tugtugsan ayay noqdeen. Nabiga Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii markay isku ilka beeleen, waqti badanna iska soo horjeedeen, markii dambena xaaladdu ay gaartay in laisku goodiyo oo nabigu u goodiyey caleyhi salaatu wasalaam, uu yidhi: labadeenna, aniga iyo adinka, ciddii baadi ku taagan waa ay caddaa doontaa, ciddii la halaagi doona waa caddaa doontaa, ee aan sugno. Markii nabigii yidhi Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam, wax yar kadibba waxaa yimid cadaabka Ilaah, waxaana la cadaabay qoomkii Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam beeninayey, indhaha faraha ka gelinayey. Kuwii kalena oo nabiga raacsanaa iyo nabigii Nabi Shucayb ahaana waa la badbaadiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa, amarkeenni uu yimid, iyo cadaabkeenni iyo waqtiga loogu talagalay in la cadaabo qoomka Nabi Shucayb kasoo horjeeda, najaynaa, waa badbaadinay, Shucayban, Nabi Shucayb ayaan badbaadin, se waa nabi Ilaahay, iyo waladiina, kuwiina waa badbaadinay, aamanuu rumeeyey, macahu, nabiga maciisa ayaan badbaadinay. Kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo oo nabiga raacsanaay oo nabiga rumeeyey, hawa iska yaraadeene, nabiga maciisa aan badbaadinay, Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaana watacaala dhaqankiisu soo jireenka ahaa weligiina jiri doonaahi waa inuu ambiyadiisa iyo cid walbo raadka ambiyadiisa ku taagan adduunyada badbaadiyo, inta kasoo horjeedana la halaago. Qiyaamahana Ilaahay subxaana watacaala saasoo kale wuxuu badbaadinaa nabi walba iyo intii raacsaneed. Ciddii nabi walba beenidana qiyaamaha halaaga u yaala.
Maxaa lagu badbaadiyey? Biraxmati, naxariis oo mina annaga xaggeena ka ahaatay, oo Ilaahi subxaana watacaala badbaadadu adduunyada ku badbaadinaa iyo midkuu aakhirada ku badbaadinaaba midaad ka gadatay maaha, midaad camalkaada ku shaqaysan karta maaha. Waa raxmad Ilaahay iyo naxariis Ilahay uu kugu daboolay sababteed ayaa Ilahay kugu badbaadinaa. Wa akhadat aladiina, kuwiina waxaa qabatay, dalamuu, dulmiga sameeyey oo gaalada ahay, assayxatu, qayladii. Dulun la geysto waxaa ugu weyn iyo dulun la galo iyo gardarro la galo kufriga iyo gaalnimada. Dadkii marka gaalada ahaa oo dulun la galo kii ugu weynaa galay oo Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam beeniyana, ayagana waxaa qabatay ciqaabtii loogu talagalay oo qaylo ahayd. Waa lagu qayliyey qoomka, qayle aysa xamili karin dhagahoodu ayaa lagu qayliyey. Markaasay hal mar la wada le'deen. Dhulkiina qayladaas darteed ayaa la gariiray. Markaas waxaa la iskugu daray dhulgariir iyo qaylo. Qayladii xoogga badneed markay yeertay, geedihii iyo dhulkii iyo buurihii wixii dhan waa nuuxsadeen. Qaylo marka sababteed dhulku la nuuxsaday, buuruhu la nuuxsadeen, geeduhu la burbureen. Bini aadam ma noolaa karo qayladaas, uma dulqaadan karo, uma noolaa karo bini aadam qayladaas. Qayladii marka u baaba'een. Ilahay marka wuxuu yihi: wa akhadat aladiina, kuwiina waxaa qabatay, dalamuu, dulmiga sameeyey, assayxatu, qayladii ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, daarahoodii iyo guryahoodii dhexdooda, jaahimiina, kuwa tugtugsan. Markii qayladu lagu dhuftaba jilbay dhul ku dhufteen, sidii oor la fafadhiisiyey oo la tutujiyey oo kale u tutugsanaadeen. Markaasay meydna yihiin, naftuna ka baxday. Ilahay marka wuxuu yihi: kaan lam yaqnow, waxaadba moodaa inaysa degin, fiihaa, daarta dhexdeeda iyo gurigay degi jireenba inaysa degaynaadba moodaa. Alaa, baraarugee, bucdan, fogaan ayaa waxay u sugnaatay, limadyana, reer Madyan, kamaa bacidad, say u fogaatay, Thamuudu, reer Thamuud. Ilaahi subxaana watacaala markuu qisadii gabagabeeyey Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii, kuna gabagabeeyey sheegitaan uu noo sheegay in nabigii Nabi Shucayb ahaa iyo intii raacsaneedna la badbaadiyey, intii nabiga kasoo horjeedana la halaagay, ayuu wuxuu sheegay haddana xaalkii magaalada iyo deegaankay deganaa jireen sida uu ahaa ama uu u ekaaday markii qoomkii deganaa la halaagay kadib. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: deegaankoodu wuxuu noqday deegaan aan weligii la degin oo kale deegaan ah. Maxaa yeele wixii dad deganaana waa la halaagay, wixii xoola ku noolaana waa la baabi'iyey, wixii nafleeyahu meesha joogay, wixii Ilaahay uu badbaadinayo Nabi Shucayb intii raacsaneed ee hamaana, intii kale jufaa laga dhigay, baabaha laga dhigay, dukum daakumaa laga dhigay. Dhulka marka dhul aan weligii la degin oo kale noqday. Maxaa yeele dhulka waxaa qurxiyo camiraa waa dadke. Ilahay wuxuu yihi marka: kaan lam yaqnu, waaba ayagoon degin oo kale, fiihaa, ardadeedi iyo dhulkii ay degi jireen markii la halaagay kadib waa la baabaashay, cagtaa la marshay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: alaa, baraaruge, bucdan, waa ay fogaadeen qoomkaasi, bucdan, fogaan ayay fogaadeen, xaal bucdiga iyo fogaantu limadyana uu sugnaaday, reer Madyan waa qoomkii Nabi Shucaybe, kamaa bacidad, say u fogaato naxariista Alle ay uga fogaatay badbaadada Ilaahay, Thamuudu, reer Thamuud, ayaguna saasoo kale badbaado Alle iyo naxariis Alle uga dheeraadeen. Waxaan marka qisooyinkan dadka loogu sheegaa dhowr marna horaan usoo marna, qisooyinkana loo soo laba celcelinaa hadba, waa in dadku ku cibro qaataan waxa qisada ku jira. Waxaa la rabaa qof walbaahu inay ku dadaasho dadkii toosnaa oo dadkii hore ka mid ahaa oo ambiyada Ilaahay dadkii raacsana ah wadadoodii inay qaado qof walba. Dadkii hore oo gaalada ahaa oo ambiyada Ilaahay khilaafi jiray dariiqoodiina qof walbaahu inay ka leexato, si marka qof walbaahi ay arrintan ugu cibro qaato, ugu cabsato qofkii xumay oo ugu waansanto ayaa qisooyinka loo soo celcelinaa. Dhanka kalena qofka wanaagsani si ay wanaaggii nashaad ugu hesho iyo dhiirigelin iyo aamineed ay aaminto in ayadana badbaado ay u sugnaatay adduunyada, aakhirana ay badbaado leedahay, ayaa qisooyinka loo soo celcelinaa. Marka qisooyinka lagu cibro qaato. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.